Wadajirku waa guusheena ayaa halkudhig u ahaa kulankan oo looga dhawaaqayay urur ay ku midaysan yihiin hablaha aqoon-yahanada ee wax ka barta jaamacadaha dalka Uganda, sidoo kalena lagu lafagurayay doorka haweenka ee hogaaminta iyo nabadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, culimowdiin, waalidiin, aqoon-yahano, guddoonka ururka haweenka ee dalka Uganda iyo xubno ka mid ah haldoorka ardayda ayaa ka qayb galay kulankan oo bilowgiisa ay ka sheegtay sababihii keenay aasaaska ururka Hiigso guddoomiyaha ururkaasi Xamdi Cabdiqaadir Xamdi Goob.
Marka Hiigso waxaan usoo gaabanay horumarinta indheergaradka gabdhaha Soomaaliyeed, magacaas oo maxay ahayd aad boorka ka aqrin kartaan. Okay, maxaan u aas-aasanay Hiigso? Waxaan u aas-aasanay waxay ahayd shan caqabadooda xusi doonaa oo dhowr ah. Hiigso waxaan u aas-aasanay gap naga dhexey aan istusnay hooyooyinka iyo gabdhaha inaysan isku xirnayn. Sidoo kale gap jiray, gabar walba hooyaa soo dirto ama aaba baa soo diro, waxbarashaa loo soo diraa. Okay, waxbarashadii ayada loo soo diray, kuwana sidii iyo waxbarashada loogu soo diray qabtaan, kuwa kalena dabcan freedom ay dareemeen, way ka leexdeen. Gabdhahaas leexdeen oo maalmahan ka mashquulay waxbarashada, waxaan rabnaa inaan la talino, u sheegno awoodda ay leedahay in hooyadeed ay ku faraxsan tahay inay waxbarato oo lacagta loogu soo diray. Gabdhahaasaan rabnaa inaan annaga, maadaamayna danqinayso, ayakana aan la dhalanay, naga dhasheen, gabdhahaasaan rabnaa. Okay, maxay tahay qodobka saddexaad? Qodobka saddexaad wuxuu yahay annaga indheergarad markaan soo qaadanaynay, kaliya targetkeena ma ahayn gabdhaha waxbartay. Wuxuu targetkeena yahay gabar aana waxbaran iyo gabar waxbaratay.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, guddoomiyaha markaska dacwadda iyo towxiid ee dalka Uganda oo ka hadlay munaasabadan, ayaa si qoto dheer uga hadlay siday ku badbaadi karto gabadha muslimka sabankan adag een ku noolnahay iyo doorka ay ku leeyihiin badbaadada bulshada.
Marka mushkiladda waxa weeye gabdhaha weli aqoonta ma fahmin. Yacni gabadha inay guriga fadhido oo aqoonteeda ay leedahay, guriga maxay ka samaynaysaa? Adigu inaad banaanka u baxdo, for example, shaqada ma la diidana, laakiin company ama supermarket inaad u shaqayso ama secretary aa nin u noqoto ama meel kale aad ka shaqayso, iyo in ilmahan beri aad ka soo saarto nin adduunkao dhan maamula, nin bulshada wax u tara, gabar wax u qabata dadkeeda, adigu nafteedana bulshadaada wax u qabato, kee fiican? Yuhuudda, for example, gabdhaha Yuhuudda ah aqoontoodu way ka sarreysaa nimanka Yuhuudda ah. Maca daalika kulli guriga joogaan badankood. Maxay qabanayaan? Guriga la joogo, waqarna fii buyuutikunna, waa guri in la joogo, laakiin macnaha ma aha gabadha yacni in guri ay joogto waxba aysan qaban banaanka, inay shaqayn, inay waxba barin, inay maclimad noqon. Caaisha radia Allahu canha ardaydeeda oo saxaabada ka mid ilaa 300 bay dhaafeen dadkii ay xadiiska baraysa. Bal iska daay dad kale waxaa u imaan jiray xadiiska musa la dhihi jiray Abu Hurayra saan jiray, critic bay ahayd, waxaa dhihi jirtay Abu Hurayra waxaas meesha u keena ha sheego. Yani waxay ahayd miisaanka nebiga markuu dhintay oo cilmiga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisha ahayd. Marka gabdhahan Yuhuudda ah gurigay joogaan, laakiin they train their children.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdulaahi Xadaari, oo gabagabada kulanka soo xidhay, ayaa madasha ka ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen haweenka Soomaaliyeed badbaadada qoyska kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena tilmaamay inay garab taagan yihiin ururkan Hiigso.
Halka meeloo lagu badbaaday oo Soomaaliya ku kala tegi weysay oo nabadda iyo wax isna lahaashaha iyo koritaanka iyo jiritaanka iyo waxbarashada iyo nolosha quruxda badan dhinac walba. Basically waxaan hubnaa dhammaanteen oon kurtigan wada ognahay inay hooya lahayd, waayo annagu waan ognaho generationkan hadda meeshaan fadhiyahay. Marka Maama Safiyo, hooyo Safiyo laga reebo, ma u malaynayo qof kale oo qaran Soomaaliyeed wax kusoo bartay inuu jiro, ma u malaynayo. Maadaama markaa qarankii la waayey, raggu sida caadiga ah opportunitygooda ama fursadahooduna qaranka la xiriiro, meeshaasi gapkii raggu ku dhacay waxaa buuxshay hooyo oo aan wada ognahay dhammaanteen kaalinta ay ku lahayd dalka meel kastoo ay tahay.
Cabdilcasiis Cabdurubaahinta, SBC, Kampala.